Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada barnaamijkan idinkugu hayno. Waxaa ka mid ah, markii labaad ayaa lagu arkay saacado ka hor samada magaalada Talaabiib wax ay ku tilmaameen wadaadada Yahuudda ah cabsi ay ka qabaan in ciqaab alle ay ku dhacayso Yahuudda. Haddaba maxaa laga arkay halkaas? Waxaa la arkay shimbirka la yidhaahdo tukaha oo si xun u daboolay hawada magaalada Talaabiib. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Wixii laga qoray iyo falanqeyn sheekada mucjisada ku saabsan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xisbullah oo sheegtay saacad gudaheed 70 gantaal inay dhowr ku dhufatay meelood. Haddaba wararkii ugu dambeeyay weerarada la isdhaafsaday waan idiin hayaa. Faransiiska oo sheegay inuu soo helay xog ku saabsan in toos Ruushka uu u taageero Iiraan. Haddaba xogahaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Arrin mucjiso ah oo la sheegayo toddobaad gudihiis markii labaad in lagu arkay magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Haddaba arrintan mucjisada maxay tahay? Maxayse ka yidhaahdeen wadaada diimeedka Yahuudda ah arrinkan? Haddaba waxaa la arkay shimbirka la yidhaahdo tukaha oo aad u tiro badan oo lagu tilmaamay kumanaan ayaa koox koox u socda magaaladu, saasuu ugu wareegsanaya, saasuu ugu wareegsanaya. Caadiyan meelaha buuraleyda iyo dhulkan iyo uu ku badan yahay shimbirka. Shimbir yimaada magaalada Talaabiib oo maaragtay lagu yaqaano ma aha. Marka waxay leeyihiin culimmadii Yuhuudda, khataraa nagu soo socotay dheh, khatar halis badan ayaanu wajihi doonaa. Marka Tawreedka hala akhriya leeyihin, kitaabka Tawreedka hala akhriyo, hala akhriya leeyihin. Marka iyagu halkaasay aadeen wadaada diimeedkoodii. Siyaasiyiintoodii calmaaniga ahaydna way diidan yihiin. Waxay leeyihin waxaan waa khuraafaad, shimbirkan xiliyadan ama inuu yimaado inuu guurayaa laga yaabaa. Waqtiyada qaar shimbiruhu way guuraan. Dooda marka waxay ka jirtaa Janawari ama Janaayo dhammaadkeeda ilaa bisha Febraayo ayaa shimbirkan iyo shimbiro kale iyo shimbiraha kale, weliba kuwa cadcadaanka, waxay u guuraan meelo kale, waxayna soo laabtaan bilaha Disembar iyo Sebtembar iyo meelaha soo laabtaan. Marka waxaa la yidhi haddii ay guurayaan xataa Talaabiib dhinacay ka mari jireenoo way socon jireen, laakiin hadda magaalada inay ku wareegtaan, ku degaan, ku wareegtaan, dadkii argagaxu gelinaan. Adoo iska socdo halkaas kaa marayaa, dhigta jish dhig, waxaa moodaa inuu indhaha kaala baxayo, markaas dadkii o dhan kala cararaya. Saasaa uga habsaday. Marka meeshaa marka doodo kala duwanaa ka socda, warbaahinta Carabtana aaday uga hadlayaan. Ayagu waxayba soo reference ka dhiganayaan ee soo qaadanayaan wadaadkii Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, Ilaahay ha u naxariistee, inuu yidhi sanadka marka la gaaro 2027 way zuuli doontaa Israa'iil. Xilliga uu waraysiga bixinayana waa gooma? 1999-kii. U fiirsada, 99-kii waraysiga bixinayaa. Wuxuu leeyahay way tabar daraynaysaa, 2027-dana way zuulaysaa. Marka waxay isku sawiranayaan xaaladdu meesha ay wax marayaan, waxaasoo dhanaa socda. Marka mucjisadan wixii laga qoray marka hore arki doonaa, kadibna falanqayn kooban ayaynu ka samayn doonaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay qisada ku saabsan ee tukaha shimbirka la yidhaahdo kaasoo daboolay samada Talaabiib dagaalka inta lagu jiro gudihiisa ayuu daboolaa la leeyahay.
Haddaba marka warbixintan way sii socotay. Waxaa leeyahay magaalada Talaabiib waxaa lagu arkay tukahan oo koox koox u socda iyo shimbiro kale oo magaalada aad markaa ugu wareegsanaya. Haddaba waxaa la sheegayaa sheekadan inay markaa ay leedahay qisooyin fara badan, waxaana lagu tilmaamay qaar ka mid ah, waxay sheegeen Yuhuudda gudaheeda lownka aswadka ama midabka madow ee shimbirkan uu leeyahay tukaha ah inay ka mid tahay waxyaabaha aanu wanaagsanayn oo wax wanaagsan aan saadaalinaynin sida iyagu ay aaminsan yihiin. Weliba markuu soo xaadiro meelaha dagaaladu ay ka socdaan, dhanka uu isagu u badan yahayna ay aaminsan yihiin inuu yahay dhanka dagaalka lagu jebin doono. Marka nimankan marka waxay leeyihiin meelaha dagaaladu ka socdaan hadduu shimbirkan tukaha yimaado, labada qoloo dagaalamaysa dhan ka mid ah hadduu maro, dhankaas waa jabayaan. Waa wax shimbirku waa waxaan fiicnaynaa laleeyahay, macnaha oo ayagu say u arkayaan. Marka waxyaabahaas oo dhanaa laga qorayaa sheekadaas. Marka aan idintuso video kooban oo aan ka diyaariyey marka hore telefishinka Aljaziira, sida shimbirku koox koox ugu socdo oo guuxiisa iyo qayladiisa magaalada dhan ugu qarqinayo. Waayahay, sidaad daawanayseen marka qayladaas iyo sawaxankaas waxaa leeyahay isagaa bixinaya shimbirka tukaa. Waa wax mucjiso ah Ilaahay abuuri, wixii Ilaahay uu abuuray waaye. Nimankanna dee dembiyada ay galeen waa la ogyahay. Marka cabsidaasaa marka ayaga ku jirta. Haddaba marka waxaa ku jira qadka telefoonka magaalada Muqdisho Professor Shaafici Yuusuf oo ah cilmi baare, sidoo kalena falanqeeye arrimaha siyaasadda caalamka. Professore, waa ku salaamay marka hore. Marka labaad, waad la socotaa waxa ka dhacay Talaabiib iyo arrinkan, sidee u aragtaa?
Mahadsanid Nadara. Waxaa dul maray Israa'iil dhulkan Falastiinta ka haysato, tuko ayaa dul maray wakti aanan ahayn waktiguu guuri jiray. Malaygu waktiguu guuraa jirto, xagga bari ka baxo, galbeed aado, shimbiruhu sidoo kale. Marka waktiyadoodii ma ahaan bay yidhaahdeen, waxaan ayagaa naga yaqaano. Marka kuwooda culimadooda xaaqaamku waxay leeyihiin sidii waagii nala nacnaday oo kale miyay noqon kartaa dembiyadii laga galay shacabka ee Zionistiga qayb ka mid ah ayaga ayay leeyihiin oo khaldan oo diintii bedeshay, kuwaas dartood ayaa ay annaga naloo cadaabayaa bay leeyihiin oo ka cabsanayaan. Marka taas ayaa waxay keentay marka wargeysyada Carabta iyo kuwan cajamtuba ay ka wada hadlaan. Annagu jasiiraanu arkaynay Carabaha, kuwan kalena waaba adigii sheegayay. Marka waa walaac jiro oo ay aaminsan yihiin waktigoodii inuu soo dhammaaday imaanshihii ay meesha yimaadeen oo markabkii Ingiriiska uu keenay. Marka Yurub lafteedu ay dhibkooda u adkaysan waayeen oo isu soo dhaafiyeen ayaa halka markay imaadeen maysa filayn inay noqonayaan. Qaar waxay rabeen inay nabad kula noolaadaan, qaar kalena waxay rabeen inay si dimuqraadiyad ah 1976 habkii lagu wada noolaado. Marka waxay taas noqonaysaba waxaa laleeyahay haddana 100kii sanaba xikmadda Ilahay waxaa ka mid ah imberatoriyadu dembigoodu markuu bato inay burburaan. Romanis ha noqdo, Furus ha noqdo, Greek ha noqoto, way wada burburaan. Kuwanna waqtigoodii baa iska soo dhammaaday, waqtigii dadka gumaysanayeen iyo hadda waqtigii baa iska dhammaadaa laleeyahay oo waqtigoodii baa dhammaaday. Marka ayaguna waaba dee ayagii kibirkii intay dhaafeen xataa ilaa sababa wasaaradda Maraykanka, wasaaraddii difaaca laga dhigay ee wasaaraddii dagaalka, ay arrintii waa arrin diimeed la yiri, Furus ilaa Nail, barnaamijyo waaweyn oo ay garaaceen. Marka nambaradaas ay garaaceen ayaa walaaca dadkii geliyey. Waxaana markaa lasoo xasuustay hadalkii uu lahaa Sheekh Yaasiin, aasaasihii Xamaas, in 100 sanadkan soo socda annagu noo tahay, isagu waqti hore oo dhintay, in la waayi doona. Marka calaamadii hadda wayba iska caddahay, dekadihii, ereboorradii, meelihii oo dhan waa eber, dib baa loo cararayaa. Wixii Poland ka yimid, meelka ka yimid, dib bay isaga cararayaan oo marka maba joogaanba.
Inkastoo ay dadka qaar leeyihiin waxaan meesha imaaday ma ahan dad Israa'iila, xataa diinta haysta ma ahan, oo waa dad kaloo secret society Illuminati ka yimid oo doonaya awood iyo authority and power, waxay doontaba ha noqotee. Waxuun hadda markii diinta Islaamka la sheego, siday culimmadu sheegtay, xikmadda Ilaahay iyo dulmi markuu bato, taariikhda markii la eego, ay waxyaalahan ay hadda sheegayaan, shimbirahan imaaday oo ay ku macneeyeen in jeish uu kusoo socdo ayaga burburin doono, amaba qaar ay leeyihin waa dembigan gallay oo dee waqtigu Ilaahay la nacdadoo kale weyaan oo meesha waanu ka guuri doonaa. Iyo markaad isku darto guuritaankoodii ay kasii cararayeen Israa'iil laga wada guurayay, wax dhulka hoos jira iyo wax cararay ay noqdeen, xataa inta ciidanku joogtana inay yihiin calooshood shaqaystayaal, dadka way wada garanayaan, ayaa waxaa la leeyahay amay rumowdaa hadalkii Sheekh Yaasiin, ninkaasoo nin iska jiis ahaa oo isagoo kursi ku fadhiyo wuxuu sameeyey dee awoodda intaa leeg oo iska celisa Israa'iil oo 500 oo kilomitro underground intay samaysteen, Yaasiin ha noqdo, maxay gool ha noqda, ay Israa'iil oo dhan ay waxay ka dhigeen lala yaabay. Marka waxaa laleeyahay waxay hadda u badan tahay 2027 in la waayi doono.
Waayahay, marka markaad isku soo duubto, maxaa kaaga baxay? Marka waad noo sharaxday, waad mahadsan tahay, laakiin waxa kan maxaa lagu tilmaami karaa? Tukahan sidiisaba meeshan ku degay, dood badan inkastoo ay taagan tahay, maxay u malaynaysaa?
In ay intaa ka badan aysan dulmi sii jirin. Ilaahay ciid waa caadil weeyaan. Marka waa wax walbaba meeshiisuu dhigayaa, wax buu dib u dhigaa, laakiin ma iloobo. Marka ayagu way is iloobeen, isla ayagaa qarayo hadda inaysan sii jiri doonin. Waxaad ku garanaysaa xataa Soomaaliya dhexdeeda dulmi dadka geysto ma sii jiraan badan, isbedelun baa dhaca. Marka imberatoriyaddan Maraykanka oo dadka qaar leeyihiin hadda waktigeedu waa iska soo dhammaaday oo waxaa soo bixi doona ma saddex awood baa soo bixi doonta oo tripolar maa soo bixi doonta, ma waxay noqon doontaa chaos, ma waxay noqon doontaa laba dhardhaar oo adduunka mid walba systemkiisa inuu hirgeliyo doonaya. Maraykanka waa la yaqaanaa hadda qaybtan Epstein iyo marka la isku xidho kuwii shaydaanka caabudayay, Zionistigan, Kiristaanka iyo Yuhuudda qayb ka mid iyo kuwa Muslimiin waxaanay samaysteen markaa isku darto oo ayagu doonaya heshiiska diimaha inay adduunka system uga dhigaan oo hal diin, hal mabda, hal nooc ku socdaan. Marka ma waxaa soo bixi doona China oo ayaduna noocaas oo kale ah, mise China iyo Rush ayaa soo bixi doona, mise waxay noqon doontaa saddex fawday noqon doontaa, qof walbaba xaniyahaaga fuul? Aragti noocaasna waxay ku qoreen Jazeera oo three scenario ayuu adduunku soo wajahayaa la dhahayay. Marka waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa isbeddel inuu jiro, adduunku inuu geli doono waqti cusub, gaal iyo Muslim hadda qirayo. Annaga taanada markaan usoo noqono, annagu Muslim baan nahay. Ilaahay dee siduu noo sheegay weeyaan, markuu dulmigu bato waqtigan oo kale, waxay la mid waqtigii Ibnu Taymiya uu lahaa wallahi waanu ku guulaysanaynaa, waanu ka guulaysanayna, way jabeen, wayna jabeen dabcan waqtigooda. Ilaahay xikmadiisaan aqaan buu yiri, waana run. Annaguna hadda qof kastoo Muslim ah wuxuu leeyahay Ilaahay xikmadiisaan naqaana, way jabayaan. Marka tukaha markaan usoo noqonno, waa bishaara ayay noo tahay, bishaara ayay noo tahay inay kooxdaa jabi doonaan. Markaan saas leenahay, de Yuhuud oo dhan kama hadleyno, Yuhuud ayagaaba dulmi ku jira. Kristaan kama hadleyno, xataa waa minority, 2% ma gaaraan intan yar. Kuwa Muslimiin baa ka mid oo Zionist oo tiimkan hadda Imaaraadka heesta ah, kuwa Buddhist baa ka mid ah. Marka Zionistigu waa political power weeyaan oo ku dhuunta diin oo marba wixii u socda ay gashtaan, sida kuwa siyaasiyiinta Soomaaliya. Waa ku salaamaya.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf oo markaa noo waramayay isagoo jooga magaalada Muqdisho, ahna cilmi baare iyo falanqeeye siyaasadda caalamka ah. Aada u mahadsan tahay, professore. Markan waxaan ugu gudbaynaa warbixino kale oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waaya, markan haddaan wararka ku bilowno, 70 gantaal ayay sheegeen Xisbullah inay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil saacaddii ugu dambeysay keliya. Macnaha saacaddii ugu dambeysay, macnaha saacad gudaheed inay 70 gantaal ku garaaceen. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa durbaba iyaguna soo saaray qaraxyo waaweyn in laga maqlay Talaabiib iyo Qudus, iyadoo sidoo kale la sheegay inay firirka gantaaluhu ay ku dhaceen dhinaca galbeed ee magaalada Qudus inay iyaduna ku dhaceen. Way Marka weeraradaas ayaa iyaguna dhacay, 70 gantaal saacaddii ugu dambeysay kuleeyihin, hal saac gudaheed ayaanu garaacnay. Dhanka kale, telefishinka Iiraan dowladdu leedahay isaga wuxuu sheegay dufcad kale oo weerar ah oo gantaalaha Iiraan inay bilowday hadda, oo hadda ay socoto oo maaragtay lagu garaacayo Israa'iil. Qodobkaa isaguna weerarada halkaasay marayaan. Arrinka kale ee cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah Faransiiska wuxuu yidhi xogaan soo helo yidhi. Xogta maxay taa layidhi? Waxaa soo ogaaduu yidhi Ruushka inuu taageero military siiyo Iiraan. Waxaas haddaba wax cusubaa, nin weyn oo mas-uula meel lasoo istaaga. Waxaas goormee laga hadlayay? Sirdoonka u basaasa kan waaye. Ruushkana maba qarsanba, isagaaba wuxuu leeyahay meel cidlaa ma idinkaga tegayo, waa idin taageerayaa, abaalaa igu leedihi Iiraan uu leeyahay. Marka ninkan wuxuu nooga dhigaa wax cusuboo Faransiisku soo helay uu keenay, xogaan keenuu leeyahay xog. Haddaba aanidi tusoo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegayaa Faransiisku inay yidhaahdeen Ruushku wuxuu taageerayaa Iiraan oo taageero military ayuu siinayaa. Taageeradaas weliba wuxuu ay kasoo horjeedaa oo ay ka dhan tahay Maraykanka saldhigyadiisa uu leeyahay ayuu taageero ku siiyaa sidii ay gantaalaha ula heli lahayd. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa arrinkaa marka sheegaya. Wuxuu leeyahay waxaan mar hore ogeyn, waa annagaa ogeynba mar hore, aniga iyo asxaabta ila socota mar hore Jasiire iyo waxaan ka hadleen. Isaguna hadda wuxuu nooga dhigaa wax cusuboo nooga dhigaa. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay arrinkaasaa soo ogaaduu leeyahay. Adduun marka maba la socdaa isleedaa mararka qaar nimankan mas-uuliyiinta wax badana ka dhacsan. Haddaba maxay tahay digniintaas uu Turkiga u dirayo? Warbixin laga qoray caawa ayaan idiin hayaa. Haddaba warbixintan waxay sheegaysaa Turkigu waxa uu digniin u diray ama fariimo oo ugu nasteexaynayo u diray Sacuudiga iyo Imaaraadka inay ka fogaadaan dagaal inay iclaamiyaan ka dhan ah Iiraan. Wuxuu ku yidhi joojiya, ha isku dayeynina inaad maaragtay arrinkaas samaysaan. Dhanka kalena wuxuu sheegay Iiraaniyiinta ugu baaqay inay iyaguna joojiyaan weerarada ay ku hayaan goobaha muhiimka ah ee dowladaha Carabta, warshadahooda iyo arrimaha inay markaa joojiyaan. Waxaa sidoo kale arrintan iyaduna saameynaysaa Urdun iyo Masar oo Turkiga isaguna uu fariin u diray. Wasiirka arrimaha dibadda dhowaan markuu socdaalka ku marayay dowladaha Khaliijka ayaa fariintaas Erdogan u diraa layidhi: ha ku taraarixina dagaalkan, waa shirqool, ha ku dhawaaqinina dagaalaan gelin. Haddaad dagaal gelaysa yaa la geli? Iiraanaa weeraraa tiri, haye, Yuhuudiya garaacaysa, Maraykankiyaa garaacaya, adiga ma la garaace? Inta aad isdifaaci kartaan, waxaad iska difaaci kartaan iska difaaci, intaa qaylin kartaanna qayli, naga dhaafaayo haa ku hayo bis, laakiin wax dagaala iyo tallaabay ha isku qaadanin arrinkaa. Marka talada waxaa layidhi waa Turkiga ayaa sii. Marka waa arki doonaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa. Fakar iyo aragti waxaad hayso noo soo qor, ku xirno mar walba barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan. Nabadgelyo.